إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب.
Sadaqooyinka sakada waxaa sideedaba iskale oo keliya fuqarada, masaakiinta, kuwa lagu howlgeliya inay soo ururiyaan, kuwa ay u soo wehelsameen quluubtooda islaamka, iyo in lagu xoreeyo addoommaha.
وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Oo waxaa wax kula deemaysanayaasha in lagu bixiyo jidka Alle jihaadka iyo musaafirka go'doonsan waa faral Alle uu gooyey, Allana waa wax kasta oga xakiima.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم.
Waxaa ka mida munaafiqiinta kuwa dhiba nebiga oo dhaha waa mid rumaysta war kasta uu maqlo. Waxaa loola jeedaa waa qof rumaysta wax kasta uu maqlo. Dheh waa khayr idiin maqlihiinna ee rumaysan Alle oo aamin ku qaba mu'miniinta, waana u naxariis kuwiinna idinka mid ah ee rumaysan.
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Kuwase dhiba rasuulka Alle waxay leeyihiin cadaab xanuun badan.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Waxay idinku dhaaran Allaah si ay idiin raalligeliyaan. Allaah iyo sidoo kale rasuulkiisabaase mudan inay raalligeliyaan hadday yihiin mu'miniin.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Miyaanay ogeen in qofkii colaadiya Alle iyo rasuulkiisa inuu mudan naarta jahannama uu ku dhex waarayo weligii? Kaasi weeye dufowga weyn.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Munaafiqiintu waxay ka baqaan in lagu soo dejiyo suurad ugu sheegaysa si cad waxaa ku jira quluubtooda. Dheh iska jeesjeesa, Alla wuu soo bixin waxaad ka digtoon tihiin oo ka baqdaan.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Haddaad weyddiisana sababta duriddooda muslimiinta iyo diintooda, waxay odhan wax kale ma ahayne waannu iska kaftamaynay oo aan iska cayaaraynay. Waxaad tidhaahdaa ma Allaah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku jeesjeesayseen?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ha cudur daarannina, waad gaalowdeen rumayntiinnii kadib. Haddaan cafinno koox idinka mid ah, waxaan ciqaabi koox kale, maxaa yeelay waa dembiilayaal ku adkaysta nifaaqa.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض
Munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka way isleeyihiin.
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Waxay amraan xumaanta oo reebaan samaanta oo laabaan gacmahooda, macnaha diidaan inay wax ku bixiyaan jidka Alle. Waxay iloobeen Alle, macnaha inay camal san fashaan, markaasuu isaguna iska iloobay.
Macnaha ku dacdareeya naarta oo uga tegey. Munaafiqiintu waa iyaga kuwa caasiyaasha ah.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Alla wuxuu u ballanqaaday munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka iyo gaaladaba naarta jahannama iyagoo ku dhex waaraya weligood, iyadaa ku filan. Alle wuu nacladay, waxayna leeyihiin cadaab maguuraan ah.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا
Sidii kuwii gaaladii idinka horreeyey, waxay ahaayeen kuwo idinka xoog badan awood ahaan oo idinka badan maal iyo owlaadba.
فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
Marka waxay ku raaxaysteen calafkoodii, sidaas baad idinkuna ugu raaxaysateen calafkiinnii siday kuwii idinka horreeyey ugu raaxaysteen calafkoodii, waxaadna ku tiimbateen xumaanta siday ugu tiimbadeen.
أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Kuwani waa kuwa camalladooda ay buraan adduun iyo aakhiraba, waana kuwaa kuwa khasaaray.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات.
Miyaanu soo gaarin warka kuwii ka horreeyey ee lahaa qolooyinkii Nuux, Caad, Thamuud, qoladii Ibraahim, reer Madyan iyo kuwii korkooda hoos loo rogay?
أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Rusushoodii waxay ula yimaadeen xujooyin cad, ma ahayn Alle mid dulmiya, iyagabaase nafahooda dulmiyey.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة.
Mu'miniinta iyo mu'minaduhu waa xigaalo iyo sokeeye iyo gacal midba kan kale. Waxay amraan samaanta oo reebaan xumaanta oo oogaan salaadda oo bixiyaan sakada.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Oo oogaan salaadda oo bixiyaan sakada oo adeecaan Alle iyo rasuulkiisa. Kuwani Alle wuu u naxariisan doonaa, hubaal Alle waa adkaada xakiim ah.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
Alle wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta iyo mu'minooyinka beero ay hoostooda webiyo qulqulaan, ay ku dhex waarayaan weligood,
ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
iyo guryasan oo ku yaalla beeraha nagaadiga jannada iyo wax intaaba ka sii wanaagsan. Waa raalli ahaanshaha Alle. Arrinkani baa ah liibaanta weyn.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Nebiyow, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta, kuna ad adkoow oo yayna kaa helin jileec. Hoygooduna waa jahannama Oo u xun meel la ahaado.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Waxay ku dhaaran Alle inaanay odhan hadal gaalnimo ah, iyagoo yidhi eray gaalnimo ah, waxayna gaaloobeen kadib markay islaameen islaamnimo dusha ah, oyna goosteen waxay gaari kari waayeen.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Waa dilka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kumana ayan nicin islaamka wax kale aan ahayn inay hodan ka noqdeen deeqda Alle iyo rasuulkiisa. Hadday toobad keenaan iyagay u roon tahay, haddayse jeesadaan Alle wuxuu cadaabi cadaab xanuun badan adduun iyo aakhiraba.
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Kumana leh dhulka sokeeye gacal iyo gargaara midna.